Mudane wasiir, waxaa jira hub sharci darro ah oo maxay hayday waddanka sanadihii ugu dambeeyeyba soo galayay, iyadoo saas ay tahayna cunaqabateyntii laynaga qaaday. Maxay hayday, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hubkii lagu qabtay Puntland, oo saa ay tahayna saxaafaddu intay ku weydiisay, wasiir, aad ka jawaabi weysay. Hubkaasi halkuu ku dambeeyey? Maxaa soo hadhay? Maxaa maxay hayday halka uu yaalo? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in maxay hayday laga siiyo warcad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaad wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni inta u dhaxaysa. Haddana maxay hayday hadalladaada xanafta leh badanaa waxaa tahay wasiirka ugu maxay hayday xanafta badan wasiirada xukuumadda, sababtoo ah ayaan dhexdaas ahayd waxaa jirtaa madal aad ka hadlaysay oo aad tiri maxay hayday magaalada Muqdisho qori laguma wadan karo, sababtoo ah adiga hadda waxaan arkaynaa ciidamada ugu badan, maadaama wasiirka gaashaandhigga aad tahay, inaad wadatid ciidamada ugu badan. Waxaana tiri madaxdii hore ee dalka soo martay hal qoryo aa ka ama qaadan karaan, sidaas la-adrigeedna ma bannaan bixi karaan sida dastuurkeenu uu qabo qodobka 20aad. Mudane wasiir, waxaa weeyaan in la bannaan bixi karo ama qoraal lagu soo gudbin karo, laakiin inaad tiraahid haddii qori aan aragno yuhuud maad tihiin baa ka dhacaysa niyadda ummadda Soomaaliyeedna, mudane wasiir, uma fiicna. Maxay hayday shacabka Soomaaliyeed ee aragtidooda kala duwan soo gudbinaysana, mudane wasiir, waxaa la rabaa inaad maanta su-aashaas aad ka jawaabtid. Jawaabtayda su-aashayda afraad waxay tahay xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed aad bay ugu dhiban yihiin, hadday furimaha tahay, hadday magaalada dhexdeeda tahay, duruufo aada u.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.